Sannad walba marka ay bishu tahay 17-ka Abril waxaa xus loo sameeyaa maalinta maxaabiista reer Falastiin, si caalamka loogu soo bandhigo maxaabiista tirada badan ee ka buuxa xabsiyada iyo jeelasha Israa'iil, isla markaana loo muujiyo dhibaatooyinka iyo xadgudubyada ay dowladda Yuhuudda ku hayso dadka reer Falastiin ay sida xooggaa ku haysato dhulkooda hooyo. Haddaba warbixinno laga soo saaray xaaladaha maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay 2021-kii ay xabsiyada Israa'iil ku jireen maxaabiist tiradoodu dhan tahay 8000 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin in ka badan 1300 oo carruura iyo 184 haweeni. Sidoo kale maamulka Israa'iil ayaa soo saara amaro maamul oo sifo aan sharci ahayn dad badan loogu xidhxidho, iyadoo aan wax maxkamadda la horgeynin islamarkaana wax dacwada lagu soo oogin. Waxaana awaamiirta noocaasa gudaha Israa'iil ugu xidhan ilaa 1500 oo maxbuus oo reer Falastiin ah, sidaana waxaa sheegay kooxaha u dooda xuquuqda maxaabiista Falastiiniyiinta. Xogihii u dambeeyey ee laga soo saaray tirakoobka maxaabiista reer Falastiin ayaa sheegay in 10-kii bishan Abril ee sanadkan 2022-ka ay xabsiyada Yuhuudda ku jireen maxaabiist Falastiiniyiin ah oo tiradoodu ay tahay 4450 maxbuus, kuwaasoo isugu jira 530 maxbuus oo xabsiyada lagu hayo dacwadlaan, 160 maxbuus oo carruura, 32 maxbuus oo dumar ah, 549 maxbuus oo ku xukuman xabsi daa'in iyo 499 maxbuus oo ku xukuman xadhigu muddadiisu ka badan tahay 20 sano. Sida lagu sheegay warbixintan oo lagu soo bandhigay xuska maalinta maxaabiista Falastiiniyiinta, dowladda Yuhuudda ayaa noqotay meesha keliya ee caalamka oo dhan carruur yaryar la saaro maxkamad militari, islamarkaana si badheera loogu xadgudbo xuquuqdooda aasaasiga ee carruurta. Kooxaha u dooda xuquuqda maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa sheegay in carruur tiradoodu ay dhan tahay 12,000 lagu xidhay xabsiyada Israa'iil 20-kii sane u dambeeyey, iyadoo eedeymaha carruurta yaryar loo haysto ay yihiin dhagax tuur amaba inay soo shiideen Israa'iil. Waxaana shiidka ama dhagax tuuriddu ay Israa'iil ka tahay dembi culus oo qofka lagu qabto lagu xukumi karo ugu yaraan 20 sano oo xabsi ah. Dowladda Yuhuuddu waxay si xooga ku haysataa dhulka reer Falastiin, waxaana jira in Falastiiniyiintu ay leeyihiin kooxa iyo ururo u dagaalama sida ay iskaga xoreyn lahaayeen Yuhuudda xoogga ku qabsatay, waxaana ay mararka qaarkood gudaha Israa'iil ka fuliyaan weeraro khasaare geysta, taasoo keentay in ciidamada Israa'iiliyiintu kaga jawaabaan awood militari oo khasaare xooggan u geysata dadka reer Falastiin ee doonaya inay dhagaxa iskaga xoreeyaan taangiyada Yuhuudda. Waxaana inta badan caalamku u aqoonsan yahay Israa'iil inay tahay dowlad si sharci darro ah u haysato dhul aanay lahayn, balse dalalka reer galbeedka oo ugu horreeya Maraykanku ayaa taageero dhinacyo kala duwana u fidiya Israa'iil si ay u sii haysato dhulka reer Falastiin. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.